Soo abaabushay raac degmada Beled Xaawo. Waxaan ka rabaa amarka waxay soo siiyey Xasan Garguurte. Ma aaminsani Xasan Garguurte oo wiilasha Soomaali ninka isku dhameeye weeye. Haddana gobolka Gedo u socdaa, wiilalba wuxuu ka soo qaaday Ceelbuur iyo meeshuu ku dhashay, wuxuu geeyey Jubbaland, Raas Kaambooni buu geeyey wiilashii. Hubka waxaa looga dhigay Kenya. War anaga ninkiina soo aado, saasaa hubka looga dhigayaa. Dagaalna uma baahnin, nabadgelyaan rabnaa, nabadgelyaan ku baaqaynaa. Haddaan nahay beesha Howraarsamo Amaareen gobolka Gedo, dagaal waana soo daashaday, dagaal kalena ma rabno. Wiilal isa soo magacaabay oo humbaaleynaya oo jeernagaalo sheeganahaya. War anigaba Jeernagaal Yuusuf Hiyo Dhaqanaa la yidhaah, cidaan u humbaaleyn karana male, nin iyo humbaaleyn karana male. Soomaalina ma kala adko, Mareexaanna ma kala adko. Afartan wiil oo nabadgelyada in qaada rabto, waxaan u sheegayaa inta nabadgelyo jecel oo muslima oo dibadda iyo gudaha ku nool, oo dibadda iyo gudaha ku nool. War aniga melmeley intaan ka soo duulo Belaxawa kuma duuli kara. Ninka meel kale ka soo duulay oo Belaxawa ku soo duulaya waa xuduntaydii, nabadgelyana kama qaadi karo. Hadduu ka laaban waayo oo balgees ka bixin waayo, haa, wax kale iska dhaafe, waxaa la dibaya sideeda banaali baa la dagaalamayso. Waxaa weeye nabadgelyaan ku baaqnay. Waxaan nahay beesha Howraarsame, Howraarsamo amaa reer baan nahay, isaa gaashireed baan nahay, sidaan nahay. Daarood baan u baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Nabadgelyada ayada ah ninka qaadan waaya oo dagaal rabo waa ninka Ceelbuur ka soo duulay oo Raaskaambooni tegey. Ceebtiisa daya. War sooma xishooda? Hubka wiilasha Soomaaliyeed hukunyada ka dhigayso. War annaga hubka dhigis ma rabno, dagaalna ma rabno, cidna kulama jirno, siyaasad kuma jirno, dowlad ma naqaano. Ninkaasna dowlad ma aha, muma naqaano. Waa Jubbaland dowladanada. Axmed Maxamed Islaan baa madaxweyne noo ah, isagaana ugu dambaynaya Xasan Garguurte. Waxaan ku baaqayaa oo soo dhaweynayaa Soomaali weyn, nabadgelyo Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshan waxaa ku dhan beelaha Horarsamo Amaareen ee dega Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Meesha laga soo hadlaya waa degmada Luuq. War saxaafadeed daaran bayaan ay ka soo saarayaan iyo baaq nabadeed ay ugu daagayaan dowladda Soomaaliya. Waxaa halkan xustaan kuna beelaha Horarsamo Amaareen waxay cambaaraynayaan falka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, uu ka sameynaya arrimaha xuquuq qof kale oo dhibaatada iyo aragtida goonida u lah. Waxay caddaynayaan beelaha Horarsamo inay yihiin beelo ballaaran oo dega Jubbaland. Madaadiidda iyo fikirka Soomaaliya oo ah federaalism dalka Soomaaliya lagu gaaray, ajandaheedana uu yahay, madaxweynaheedana uu yahay Axmed Maxamed Islaam. Maamul goboleed Soomaaliya waa dal dimuqraadi qaatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana xaana la qaatay qodobka federaalism. Federalism wuxuu ka kooban yahay dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka iyo dowladaha hoose. Waxaa u malaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu dowladaha hoose uu abbaarayaa burburkooda iyo dhibaatada ay leedahay dagaal sokay. Wuxuu wadaa dhibaatayn uu ku wadaa maamul goboleedka Jubbaland oo ka tirsan maamul saddex gobol ka dhisan: Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaa u malaysaa xasuuqa iyo nabadgelyada iyo dhibaatada ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka, iyadoo faragelin ay ku wadaan qaawan ee dadka ku dhaqan gobolka Gedo, khaasatan degmada Balaxaawo, ayagoo ka xun dhibaatooyinka iyo arrimaha faquuqana ay ka wadaan. Dowladnimadu ma aha wax talanjis ku salaysan oo nimanka sirdoonka ay haysta ee afar wiil oo ilmaadeer ah inay dowladnimada shaatigooda wataan. Walaalayaal, Soomaaliya waxa aan soo marnay ogtihiin, gobolkan duruufuhu ka soo dhacwaad ogtihiin. Aan dib loola celin, aan nala xasuusanin daqarada iyo dhibaatadii u dhaxlay dhibka ka dhacay gobolka Gedo. Baaq waxay u sheegayaan beesha caalamka iyo maamul goboleedka Jubbaland inay tahay degmada Balaxaawo degmo xor ah ee maamulkeedu u yahay maamul hoostaga maamul goboleedka Jubbaland, ee gobolna ah, degmana ah, kuna salaysan xadgudubka iyo waxyaabaha qaawan, ee waxbarashadeeda, caafimaadkeeda ay yihiin meelo nabad ah. Ina ma aha marka si nabadgelyo darro ah lagula dhaqmo iyadoo laga fiirinaya waxyaabaha aan anficayn ummadda. Shirkan waa dhibaatayda kalaan ku darsanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Suldaan Cabdilla Cabdi Ibraahim. Waxaan maanta qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay dhibaatada iyo waxaa weeye dhibka ka soo kordhay Jubbaland iyo dowladda ka soo dhex kordhay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxa ra'yiganaga uu yahay iyo waxaan ka qabno inaan u caddayno ummadda Soomaaliyeed. Shirkaas jaraa'id weeye, waxaas shirka saasuu daaran yahay. Kow, marka koowaad, markaan aragnay in dhibaato ay ka socoto gobolka Gedo, toddobada degmo oo gobolka Gedo uu ka kooban yahay, waxaa weeye dadka ku nool oo odayaasha leh oo gabdhaha leh oo ciidamada leh oo waxgaradka leh, waxaan leenahay arrintaas waxaan rabnaa inaan gaarsiino. Waxaan ka soo horjeednaa gobolka Gedo inuu dagaal ka dhaco oo dad makasta ah oo aan macnaha waxaa weeye waktiga maanta jiro aan ku xisaabtamaynin in dagaal la geliyo. Yaan horta waxaa weeyaan yaan ugu baaqaynaa intaas ummadda joogto gobolka Gedo. Waa arkayseen wixii ka dhacay Jubbaland, waa arkayseen ciidamadii Soomaalida oo Kenya ay macnaha waxaa weeyaan ay meel soo tuurtay. Dhibaatadaasu waxaa weeye wax ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah. Statekanagana waxaan leenahay in macnaha annaga nala ku soo xadgudbay oo dhibaatadaasu ay macnaha tahay mid xadgudub ah, ciddii arrintaasu samaysayna ay mas'uuliyaddeeda qaadan doonto. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay reer Jubbaland, waxaa weeye waxaan ogolnahay wadahadal. Waxaan leenahay dowladda iyo siyaasiyiinta ku nool degmada Beled Xaawo, waxaan leenahay waxa aad wadaan oo degmada Beled Xaawo ka wadaan wax saxa ma aha. Ninkii maanta Gedo dagaal ku soo hogaamiya ama gobolka Gedo dhexdiisa dagaal ka wado ama ummadda Soomaaliyeed meelay laba dibi ku diriirtay inuu ka dhigan rabo nama matalo. Haddaan reer sadanahay, nin dagaal maanta Gedo ka wado nama matalo. Anigu waxaan leeyahay intaan hadalka carabka ku dhuftayna waa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna mowqafkanaga si uu cad yahay waa la socodsiinaynaa. Waxaan leenahay dowladdu inay wada hadal gasho dhibaatada ka taagan siyaasadda, inay wada hadal gasho weeye, laakiin hadalka ay loo joojin mahayo ma ahan mid Soomaaliya maanta wax ka qabanayo. Ee waxaan leenahay dowladda waa dowladdanadii. Waxaa weeye madaxweynaha waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed xabad kuma xallin kartid, dagaalna waxba ku kordhi mahayaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wada hadal iyo waxaa weeyaan in lagu dhammaysto waxyaalaha jiro, wada hadal lagu dhammaysto. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, gobolka Gedo waxaa weeye niman baa yimid oo waxay leeyihiin askartii joogtay gobolka Gedo xaduudaha iyo waxay noo ilaalisaa meesha macnaha danteeda. Askarina inuu galo siyaasad waa ka xaaraan. Marka waxaan leenahay statekii maamulkii Jubbaland oo joogay yaa waxaa lagu qasbayaa dowladda raaca. Dowladdu dadkeeda ayadaa la rabaa inay la tacaamusho, wasiirro usoo dirsato, la hadasho, waxay tabanayaan ka qaado, si degan oo nidaam ah ay ula tacaamushaa la rabaa. Laakiin dowlad nimankan saraakiisha ah oo dowladdu waxaa weeyaan ay un xidigaha kusoo dhedhejisay in la yidhaaho or dagaal gal meel heble aad, taasu horta waxaa weeyaan ma qaadanayno, dagaalna kuma gelayno. Dagaal waa ku soo daalnay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogana waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, maslaxa iyo wadahadal ha loo istaago. Madaxweynaha waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waad u dhaxaysaa, nin kastoo Soomaalina wanaag buu kaa sugaya. Waxaa weeye dad yaroo 10 ama 15 intay kuu yimaadaan ay ku yidhaahaan annagaa meeshaas xukunno, annagaa wax ka qaban karno, inay intay ku yidhaahaan aad raacdo, fadeexada iyo ceebta ay leedahay waad dhex taaganta, waad aragtaa. Waxaan ku leenahay horta qofka asagoo kuu imaanaya gobolkii uu ka yimid iyo dadkii uu macnaha ka dhashay fikirkay ka qabaan, horta fikirkay ka qabaan, muxuu ka astaahilaa, muxuu yahay, muxuu qaban karaa. Ummadda Soomaaliyeed deegaan baa jiro Odayaal baa joogo, siyaasiyiin baa joogto, maamullaha joogo Jubbaland. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad loola yaabay ninkii shalay Jubbaland ay soo magacaawday oo gobortooraha loo soo magacaabay oo Jubbaland joogay oo degmo intuu tegay aanan waxba ka dhihin, wuxuu ka qabtayna aan la arkin, waxa waddanka ka jiraan aanu kuurgelin.